Dhanoo xaraasha. Waagi horeeta waa ogeedeen inuu soo meesha inta tagay dhahay dhulkan Ethiopian waay, inuu u saxiixo rabo. Wuxuu soo saxiixan Allah yaclam. Marka he is the one wax madaxweyne meeshaas inta tagay. Hadda fiiri muhiimadda ay u leedahay oo inuu meesha danaa ku jirto mujeedido inta shirki maanta la rabo dhan iyo danihii oo meeshan kala daadsanaa oo ka tagay. War ninkaaneeto wuxuu soo qaaday mashruuc ah in Soomaaliya oo dhan la kala daadiyo, East Africa qaar uu ku daro oo ku daro adduunyada saas uu kala qaribo. Annaga waa xaraashanahay abaay. Hadda Ethiopia laga hadlooya, waxa kaleeto oo wado oo Allah yaclam. Ma fahamte? Waxaan waxa laga xumaado waayo wallahi runtii. Ninkan leader ma aha. Ninkan wuxuu sameynaya destruction. Maxaa bal u tagaa xataa inuu ka gaabsaday ahayd shir iyo adduunya uu ku furane. Shirkii oo la rabo muhiimka ahaa wuu baajiye, wadankii uu ka tagaa, Ethiopia u ordaa. Forward wuxuu saxiixa wawiyada xataa waa ninkan wawiyada xataa waa nalaga xirooyaa aan maqlaane. Waxa soo socda Ilaaha og. Maanta blackmailing aa nalagu hayaa Ethiopia hoosteeda, saasaa Soomaaliya ku tegay at the end. Waxaan asagaa noo keenay. Maxaa shacbigan masaakiinta ah ka rabtaa? Shacbiga fiiri oo Soomaaliya degan, qutulyoonkooda iyo nabadooda maanta o dhan ay la xarbinayaan. They don't even have no income meel uu kasoo gelaya ma yaqaanaan.
Ani Waxaan ku haystaa baal runta ma isku sheegana mase been? Waxa meeshana dhigay maxaa waaye?
Horta waa islaamay.
Waxa ina Madaxweyne xun noo soo baxo maxaana dhigay? War haddaan maanta aad dhegeyso abaaya aragsanay, maanta kan tuuga aa ujeeda inuu xun yahay, haddaan qabiilnimo ku difaacay ka waran? Iiga jawaab.
Taasa mashaakil ah taas. Mashaakil waa hadda Hadda laakiin akhbaar fiican aan kuu hayaa, akhbaar fiican aan kuu hayaa.
Ah, taasaan ka hadlaya ani. Inta taas jirtana inta taas jirtana wax ma hagaagayo.
Muxaafidkii waa yaraadeen, iyaga dhan afar xabay noqdeen, waa soo kaduuteen because xaqa iyo baadilka isma dhex galo mogtaada ya wixii xaq ah iyo wixii dulmiga dulmi loo jeedo dad difaacaya ku difaacaya waa soo yaraadeen haddana Ah, wallahi billahi.
Ha soo yaraada. Ani waxaan ogolahay Soomaaliya waxay hagaagay abaayo hal mid markay hagaagayso waa marka kan tuuga qofka aan qabiil ugu hiilin oo yiraahdo iga tag.
Wartuuga ma aqaan ina adeeray, adiga arrimo kalaa ka hadlaysa adiga. Wartuuga ma aqaan, Soomaali qabiil lagu heliyaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa annaga aan ku doodaynaa waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya annaga ka doodaynaa. Qabiil iska daa, wax qabiil ugu hiilinayaa ma jirto. Anagu madaxweynaha annagu ma ugu hiilino, annagu qabiil ma annagu ma qabiil ugu hiilino. Madaxweynuhu Hawiyow nala yahay, ma ugu hiilino. Iska ila waxaas beenta iska daa.
Ma jirto waxaas.
Qofka bil waxaana naloo naloola sheeg maaniyo, waxaa naloo sheeg maa Hawiyow nala yahay, ma ugu hiilino annaga.
Horta waa salaama dhammaantiin.
Adeer waxaas annaga beenta yaa beenta beenta inta badda gabadhan ahaa Gabadhan waa diidanta, ma ugu hiiliso, ma ugu hiiliso haddii wadanimo jirto.
Nina horta magacaada ma kala ani mogtahay.
Wasilow, horta aan is dhegeysano kowdha.
Waxaas ma jirto.
Niyow waxaa
Waa gacan galanaan ku dhahay anaga. Ilaahay ninkan elidan wax khayr qaba inuu Ilaahay noo keeno.
Hanaga asna wax yaraa u dhiman aragsane wax yaraa u dhiman.
Wax khayr qabo. Wallaahi maqrib hadda lii taagan yahay koo dhow. Ilaahay waa ka tuugaa maalin walbo
waxaa jirta nimanyow.
Hadda wiilkan wuxuu ii maleeyaa inaa aniga taageersan, ani mucaarab aan ku ahay Xasan Sheikh, laakiin waxa aan u dhahay makuu sheega walaalkay, waxa waaye yacni Soomaalidan ka arkay, Soomaalida waxaan ka arkay abaa mid walba qabiilay ku daafacayaan.
wadankaas wax fiican inuu Ilaahay usoo
Marka aniga hadalkaas waxa iga keena waa arkay, soo ma ahan? Waxaan arkaan sheeg. Marka waxaa u dhahdeed wax kale maaha.
Maya, adiga fiiri, afar qofood oo irsaaqad la siiyo dadku ma ahan, dhegeyso, dad xun oo laba yaroo shilimaad lasoo siiyo ma ahan. Dadka waa inaad qiimaysaa wadanka inta shaqaalaha inta fiirda inta asaga lagu shaqaysto laaluushka la siiya. Afar qofood oo meel taagan maaha, majority-ga dadka la qiimeeyaa. Ninkaana dalkiiu gata, dadkiiu gatay, wuxuu boobayaa hantidii dadka, dhulkiiu xaraashanayaa, ummadiiu kala geynayaa. Waa inaa ogaatid marka saddex qofood oo meelaha ka qaylqayliyasa dad dhan ma loo qiimey karo. Ha, looma qiimey karo. Dadkaani hadda gumaysi waxaasan gelinayaa, wuxuu u diyaariyaa inuu dalka gumaysi geliyo u diyaariyo, wuxuu u diyaariyaa inuu dastuurka ku cayaaro, wuxuu u diyaar yahay inuu dalka dhan wareejiyo oo gacanta ka baxsho, wuxuu u diyaar yahay in ay dowladnimadii maanta Itoobiya inuu kula dabaaldego, wuxuu u diyaar yahay inuusan mataqaanaa qof oo xaraashta iyo dhaqaale ka sameeya inuu ka dhigto, wuxuu u diyaar yahay inuusan wadankii Soomaaliya inuusan nin qaabili kara uusan ahayn, nin dheerkiisa nin raganimo ku qaabili kara maahan. Bilaahi waxaan mataqaanaa inuusan ku qaabili karin. Fiirday, waa ogaanaynaa dadka. Ma ogtaha nin waxaa jira, ma ogtaha damiir leh, nin damiir lehaa jira. Waxaa jirtay in la yiri mataqaanaa in aad dad aa ogolayn baa jirtay oo damiir leh, laakiin dadkii damiirta lahaayoo dhan Itoobiya waa dhammaysay, dadkii wadaniyadda lahaayoo dhan waa dhammaysay, qof walba oo lagu tuhmayo waa dhammaysay, waa dish, waa dish. Ninkii ugu dambeeyey ay dishana Galaalaa ugu dambeeyey, surdoonkii ugu dambeeyey ninka uu dilo Galaal baa ugu dambeeyey. Ninkii ciidamada ugu sareeta Galaal, Maxamed Nuur Galaal, oo weerara meeshaas oo Itoobiya qabtay Jigjiga, Xamar dhexdiisay ku dishay. Fiiri, Xamar dhexdiisaa lagu toogtay.
Waxaa ogaanaysaa marka dadkaani waxay soo reebteen nin laaluush la yidhaa, Cali Balcad la yidhaahdo, oo Etoobiyaana oo asaga dhan gacmaha ka xiran oo balaaya ka dhacday oo qataata ayaa ninkan la taliyo u ah. Nimankan wuxuu Xasan Sheekh is yiri Etoobiya haddaa u tagtid oo wax walba u samaysid, mucaaradnimo waa ku haysan kartaa dalka, dalka waa haysan kartaa. Been bay ugu sheekeeyeen Ismaaciil Cumar Geeley, been bay tuseen, dhaday tuseen, wax aan jirin bay tuseen, qalbiyaday ka geliyeen ina mataqaanaa inuu haysan karo ayuu ka geli. Waxay ka geliyeen haddii aabii la heshiiyo, ninkaan Ismaaciilna uu raalli ka noqdo, inuu dalka haysan karo. Maanta waa maqlaysa, annaga dhan Etoobiyaanaa nahay, ninkaanaa noo taliya, maanta kadib ninkaanaa noo talinaya, aabiyaa daba joogaynaa, meelaa aabii ka aadayna male. Mana maqlaysi wiilasha Soomaaliyeed ku dhex lahay madaxweynahoodii yaa taagan, dalkan waa dal Etoobiya. Xasan Sheikha lagu agleeyaday, Xasan Sheikha lagu agleeyay, dalkan waa dal Etoobiya, dadkaana waa dad Etoobiyaana, dowladda Etoobiya.
Yaa ku agdhahay?
Dowla Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ka hadlay?
Calool xumo wallahi.
Ismaaciil Xasan Sheikh waa fadhiya, ha hadduuba hadda Etoobiya joog, Jigjigow jooga, maxaa ku hadlaysaa nin?
Ismaaciil Dhahayo dadka Ethiopian.
Uu leeyahay.
Horta
Ha.
Horta Wasilow, niya waxaad ogaataa
Hal dalo Etoobiya laga rabaa uu leeyahay.
Waxaad ogaataa Soomaaliya goormay Soomaaliya noqonay mataqaanaa? Waa markii dimuqraadiyadda iyo waxa lagu dhaqmaa dhan laiska daayo, madaxweyne kastoo yimaado dana gaara iyo siyaasad iyo inuu wadan gaar u shaqeeyo, yacni wadan kaloo shisheeye siyaasaddiisa ku shaqeeyo unbuu horta ka shaqeyn. Haddaba kuu sheegayay. Marka nimayow, yaan lagu xiiqin dadkan shacbiga Soomaaliyeed. Maalintay fahmaan 80% waa dhalinyaro. Waxa weeye urur diimeeda oo anaga Ilaahay gi weynaayey sharci buu noo soo deji, waa kitaabkaas Qur-aanka iyo diinta Nabi Maxamed. Waxa weeye maantay waddankeenna haddaan kitaabkaas lagu dhaqayn oo urur kitaabkaas gacanta ku wato oo arrimo kale oo maaragtahay diblomaasiyad ama yacni dimuqraadiyad ama dastuur gaala xigta wax ka yimiday inta xagga lasoo dhigay, kitaabkaas Qur-aanka gacanta lagu qabsado oo dhalinyaro u dagaalanta la helo, iyo waddankan dadkan waa midoobayaan. Laakiin inta dastuur nin lagu soo dooranayo oo dastuur lagu soo dooranayo, dimuqraadiyad gacanta la hayo, saan le wareer loogu jiraa. Wayna iska caddahay, madaxweyne kastoo yimaadana dhaliilow yeelana. Shala Farmaajo waa la haystay, maanta Xasan Sheekh waa la haystaa, kuwii kasii horreeye waa la haystay. Madaxweyne kastoo yimaada dhaliilow yeelana, waxaana keenayo siyaasadda shisheeye iyo dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha faragelinta ah. Dad marka kitaabkaas gacanta kusoo qaato, kitaabkaas in lagu dhaqmo jeclaa, dalka in lagu maamulo oo u dagaalamo, odayaashaas caadiqaadayaasha oo waxa waaye danaha gaarkaa watane dabada laad ka gasha haddaan la helin, saaxiib macaane, mid kastoo dastuur lagu soo doortaaba waddada hadda Xasha Sheekha uga gubanaysa gelina, waa wax cadtaas. Marka niyow, dadkan Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhalinyaradaas maadaama 80% ay dhalinyaro taha Soomaaliya, in laga helo dhalinyaro dalka difaacdo u soo baxdo. Haddaan la helin, waxa waaye xaalku sidaan buu ahaana. Marka waa wax laga xumaado maanta waddan isagu leeyahay inuu tago uu yidhaahdo waa dar Etoobiya, wax laga xumaado way tahay.
Oo hadda waa ku salaamay kabtan, adigii Wasiliya khiyaarta kor saaran. Hadda maanta maa idinkugu horeysa idinka Xasan oo dhahayo dalkan waa Ethiopia?
Maya, waan ognahay, laakiin hadda mawduuca la waday waa
Wasil, ma maanta kugu horeyso?
Iguma horeyso.
Maya, maanta, laakiin maanta wuxuu ayidinaya fiiriday.
Maya.
Ninkan wuxuu ayidinaya
Maanta maa kugu horeysaan ku dhaha adiga.
Ha, maya, maanta ka hor maan aniga maan arag dad Soomaaliyeed lagu leeyahay intii loo khudbaynayo mataqaana Etoobiya tihiin.
Okay, waa hurudaaye. Mudaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdi Iley maruu madaxweyne ka ahaa deegaan dhuleedka Soomaaliya, maruu madaxweyne ka ahaa Cabdi Iley, soo raadi.
Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya intuu tegay oo Tigrey tegay oo calanka Tigrey la siiyey oo xafladda Tigrey ka qayb galay, wuu soo laabtay, Jigjiguu yimid. Jigjiga markuu yimid uu yiri Etoobiyaana tihiin, dhulkaana waa dhul Etoobiya. Waa marka waa tiriibkii hore uu madaxweyne ahaa. Wixii dee Soomaali Calool ku qaad ma lahane, wixii waa la iska hilmaamay.
Sax waaye.
Maalin dhaweeta hadda Farmaajo markuu la tartamayay member barnaamij ay dhahaan, barnaamij member ay dhahaan oo cunuga ma arkin oo inacaante la dhashay uu qabto. Mii maqle?
Ha, waa ku maqlaa si wanaagsan.
Ku soco.
Wuu soo fadhiistay. Markuu soo fadhiistay wuxuu yidhi Soomaalida Etoobiya degan uu yidhi waa Soomaali, ma dhul Etoobiyaan waayuu yidhi, waa Soomaali Etoobiyaan uu yidhi.
Jamaalo waa ku salaam.
Dadkaaseeta waa dad Etoobiya ah. Soomaalida Kenya deganne dhul Kenya degan yihiin uu yidhi, dadkaasna waa dad Kenyaan ah uu yidhi. Caadi uu sheegay.
Waa sax.
Yeah. Ma fahmaysaa?
Waa dareemaya, waa dareemaya, waa dareemaya.
Waxa waxa waa wuxuu aaminsan yahay. Markaas kadib hadda markuu soo laabtay haddana baarlamaanka la hor keenay sharci, waxaa la cadeeyey in Soomaaliya dhul uusan ka maqnayn.
Waa sax.
Hadda dastuurkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud xarxariiqanayo uu ku jiraa dhul inuusan naga maqnayn oo maxaa la dhahaa dhulkaas dhul Ethiopian uu yahay, dhulka Kenya ee haysatana dhul Kenyaati inuu yahay. Hadda dastuurkan uu ku qoran yahay. Wax maanta madaxa ma laadiini maanta markaa ka xanuunsanaysiin. Mar horu ninkan waqti hore uu ninkan go'aansaday.
Maya.
Marka ninkan wuxuu u diyaar yahay inuu dalka Soomaaliya uu mataqaanaa qayb qayb u baxsho.
Mar hore ninkan go'aansaday, mar hore uu go'aansaday ninkan.
Marka
Abaar kugu dhaca, Ilaahay ka bar.
Waxa waaye niyow dhalinyaro ama la helaa ama dhalinyaro la helaa u dagaalamayso oo siyaasi dan gaara leh dabada laata gelinayso haddaan la helin dalku saaxiib hadba meel hadba maalin meel sii joogayaa, ma garateen?
Dhalinyar wax la yidhaah ma jirtaan niyo, dhalinyar ma jirtan niyo, dhalinyar ma jirtan niyo. Ha ku daali taas. Dhalinyar ha ku daali.
Wadankan dhalinyar waxaa jirto oo qabiileysana jirto, looguma talagelin dhalinyar qadiyad leh wadanka inay ka dhalato looguma talagelin.
Wisilow. Dhalinyartu way qaarkood way xanaaqsan yihiin, ma fahantay? Dhegeyso horta hore. Niyow, aniga hadda midaan dhihi lahaa, maadaama oo hadda Soomaalida ay qabiil qabiile u kala degaan, haddana uu dalkii Ethiopian gacanta loo gelinayo, waxaan dhihi lahaa qabiil walbo uu madaxweynaha hadda dhegeyso, madaxweyne Xasan Sheekh soo Ethiopiaanka ma siinin, ma dhihin qoladaas Ethiopiaanka ah Ethiopia ay ka mid yihiin, dad ogaadeen inuu bixiyo soo maaha. Marka waxaa loo baahan yahay qabiilada Soomaaliyeed hadda Majeerteenkii, Daarood iyo Hawiye oo dhan waa inay u soo wada istaagaan siday u faquuqaan, ma fahanta? Sababtoo ah sida ay mar dambe u dhicin nin Soomaali ah ummad Soomaaliyeed inuu ummad kaleeto mise dal kaleeto uu ku daro, si ay u dhicin hal midaa la samayn karaa, midaasoo ah talo ah, ma fahante? Ma fahmaysaa? Waa in la dareensiiyaa qolada Xasan Sheekh hadda ka dhasho, waa inay qayliyaan, ma fahante? Ee alalaasaan.
Xasan Sheekh ma ogola.
Ma fahmaysaa? Ma fahante?
Xasan Sheekh fiiride, Xasan Sheekh hadda Hawiye oo dhan baa waxay ku difaacayaan inuu dalkaas gado.
Dhageyso Wisilow, ani midaan kuu sheegaa niyow, Xasan Sheekh waa shaksi, ma fahante? Anaga waxaan beegsanaynaa cidihiisa, walaalihiisa, adeerihiisa, ciduu yahay, ma fahanti? Xasan Sheekh yaa waaye? Soo nin Waceysla maaha? Waceesloo dhan aan sumadaynaynaa, ma fahanti? Ma fahmaysaa? Ninka Waceysla deegaan walba uu ku nool yahay, mid la xero, mid la garaaco, ma dilayno ilaa ay dhahaan, dhageyso, ilaa ay ka waantoobaan ninkii ayaga ahaa ay ku marqaati furaan, ay dhahaan dulli baa tahay, ummadda Soomaaliyeedoo dhan sumad ayaa nagu dhigtay, ma fahanti? Ma fahmaysaa? Soomaali dambe oo qof walba Soomaaliya qabiilkiisu jecel yahay, ma fahmaysaa? Wisli boyo ninkii khaldamaa anaga kuwa la dhashay masaakiinta ah ayaan beegsanaynaa, ma fahanti? Ma fahmaysaa? Annaga nin ummad Soomaaliyeed aan nahay. Hoggaanka wuxuu ku hagaagi karaa hadda Xasan Sheekh soo nin Waceysla maaha? Dhammaan Waceeslaha hadda Galmudug ku nool, kuwa ku nool maaragtay la nool Daaroodka, dhammaantood haddii maanta 100 haddii la wada gowraco, Ilaahan ku dhaarta Xasan Sheekh inuu toobad keenayo, uu dhahayo "Aniga waa ka baxay afaarahaas, kuma jiro." Ilaan meesha waxay noqonaysaa qabiil, ma fahante? Mays ahayn soo maaha, hana la wada gato dhammaanteedna aan gaalada u shaqeyno, ma fahante? Dalka dhanna hala wada qaato, ma fahmaysaa? Teebaa noo roon? Waxaa noo roon sumadno, ma fahante? Ma fahmaysaa? Ilaan waa shaksi.
Qabiilkiisa hadday u bataan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan, hadda Ogaadeen iyo Abgaal Wacaysle marka la isku fiiriyo, Abgaal oo dhan laba jeer ay Ogaadeen kusoo korlaabanaya. Ogaadeen wuu badan yahay niyow, ma fahamti? Waa dad badan, ma fahmaysaa? Marka dadkii badnaa oo dhanaa nagala didinaya, ma fahamti? Meesha yaa isku soo haraya? Wax yaroo maataa isku soo haraysa, ma fahamti? Ma fahmaysaa? Marka niyow, qabiilkaas aniga waxaan dhihi lahaa Ogaadeen, maxaa dagaal u galnay 77-dii? Maxaa u baaba'nay? Maxaa hubkeena u baabi'inay? Maxay dad badan noogu dhinteen? Maxay dowladdeena u burburtay? Waxaasoo dhanaa nagu dhacay. Waxaa la leeyahay wax ka jira ma laha. Waa Etoobiyaan. Waliyaa waa ku hanti beelnay, waan ku dad beelnay, waa ku dhiig beelnay. Wadankeeni waa ujeediin, 30 sano wuxuu la burbursan yahay. Maxaa Etoobiya ula dagaasheen? Wallaahi inayna wax kale ahayn. Waxa maanta adduunyada oo dhan ee anaga noo mucaaradayaan oo saas noogula haayo oo Kenyaati iyo Etoobiyaan dalkeena u joogaan, mataqaaniin? Wallaahi inaysan wax kale ahayn. Etoobiyaanay la dagaaleen. Itoobiyaanka hadda yaa la dagaali karo? Masaraa ka baqayso, ma fahante? Masar baa oon loo dilayaa, ma fahante? Webiga Niilaa laga xirtay, aa la leeyahay no, waa kaas, ma fahante? Waxba nagama qaadi kartid. Waa Masartan hadda oo laleeyahay Afrika igu awood badan tahay, ma fahmaysaa? Annagana maxaan sameynay? Waxaa la dhahay dadkan Soomaalida ayagoo ordayaan shiishkooda hataa waxaa waaye ninkiina soo tababaraa naga yaabay, ma fahante? Tababar dambe hataa yaa la siininaa le, ma fahante? Tababar oo sare yaa la siininaa le dadkan, haddii kaleeto waxa waaye adduunyada ay qabsanayaane, ma fahmaysaa? Marka anagayoo sidaas ahayn, maxaa maanta sidaa naga dhigay? Bisad maxaa naga dhigay? Waa Etoobiya. Maxaa ula dagaasheen waaye? Maxaa Itoobiyaanka ugu tagteen? Maxaa dadkaas gaalada ah ka doonteen? Ma fahanti? Idinka islaanaa tiine, islaan orayaa tiinaan leeyahay, ma fahanti? Haya, haa, islaan orayaan nahaan leenahay, waa baahannahay. Islaan kuwii ugu xumaa bahdilnaaya tiinaan leeyahay, haa, waa bahdilanaan leenahay, ma fahanti? Ma fahmaysaa? Xasan Sheekh waa lacayna. Waxaa la leeyahay Soomaaliya askar ma lahan, booliis ma lahan. Ah, wuu tagaa Donald Trump, wuu tagaa, wuu sujuudaa, ma fahanti? Ma fahmaysaa? Kenyaatiga wuu tagaa, wuu sujuudaa, ma fahanti? Wallaahi wabilaahi, waa ninkii dhahay qaraxa markuu Muqdisho ka dhaco, dhegayso saaxib, waa ninkii dhahay qaraxa markuu Muqdisho ka dhaco iyo midkuu ka dhaco Nairobi oo Kenya iyo maaragtay Gaariso iyo Mandheere iyo meelahaas qaraxa ka dhaco, waxa dhibo kulahaa qaraxa meelahaas ka dhaco, ka Muqdisho ka dhaco waa caadi kulahaa.
Niyow, Mohow, adoo ku wato adoo ku wato
Ninkaasaa madaxweyne ah niyo. Dadkan Soomaalida waa dad dhintay nacla. Maxaa maanta ugu banaanbixaysiin Etoobiya oo tagay Xasan Sheekh Etoobiya? Waa runtiis ninkan.
Mohow, Sidaad sheegtay adoo ku wata hadalkaaga kusii wadanaya, waxaan ku weydiinaya niyow, maadaama saas yacni waxaa la rabaa qof walba aragti ay ka qaadato ninkii dalka qabtaaba hadduu gaalo inuu sujuudo ama uu gaalo uu raadiyo uu doonayo, meesha dalka waxaa badbaadi kara dad urur diimeeda ama culummada Soomaaliyeed.
AJ.